Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel waxaan joogaa duur ah, cidla ah, cidna inaan joogin. Dabcan waxaa jira qaboob. Waxaan halkan u joogaa oon doonaya video inaan kugula wadaago arrin aad muhiim u ah. Soomaaliyay soo baxay, Soomaaliya kaali, war Ramadaanaan ku jirnaa. Acuudu billaah, maxay tahay baaqida dagaalka iyo dhiigga? Qofka soomanee waayeelka ahee maanta ku baaqaya dagaal waa maxay? Hooyaan daawaday waayeel ah, nin odayaan daawaday sidaasoo kale, 10,000 oo wiilaan haystaa ayuu leeyahay, diyaar ah, dagaal diyaarnu ah. Waa shir Xamar ka dhacay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo. Meeshaan hadda aan joogo waa meel cidla ah, saan sheegay. Sabab ayaan u joogaa. Waxa ii shidan waa gaarigayga nalkiisa. Hal mar haddaan dhinacan u jeesanno, wax haba yaraatee ma arki kartaan, nalkaasaad arkaysaan oo keliya gaariga ka baxaya. Qaaca mujid ah, qaboob ayaa jira. Haddaan dhinacan aado, sidaasoo kale waa zero, wax jooga ma lahan haba yaraatee. Waa arkaysaan, soo maaha? Dayib, waa meel halis ah, dadka qaarkiis ay ka baqaan laga yaaba. Yacni halis marka aan leeyahay, halis ma ahan in ay dhibaato ay ka jirto, la. Waxaan ku xusuusinayaa xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih". Xadiidkan macno weyn ayuu ku fadhiyaa, waan ku fasiri doonaa, laakiin dibaan u dhiganaynaa. Maamadaasi haddii aan idinla wadaago hadalkeeda, dabcan waa arrin la yaab leh, walaa odayga, dhammaan inta ka hadasha meesha. Waxaan doonayaa, waxaad horta ku bishaaraysanaysaa dabcan, alxamdu lilaah, xawyaanna lagama baqaayo, dhibaato kale iyo mooryaan iyo isbaarana kama baqayno. Laga yaaba yacni mid cunsuri ah inaad aragto, dabcan kaasoo naftirkiisa kugu soo dhiiran karin. Waa sida. Okay, maamada waxay tidhi ayadana 10,000 oo haystaa mugta asaga, ayadana waxay haysataa 580 wiil oo u dagaalama ayay haysataa. Waa maamo Soomaaliyeed, Xamar joogta. Waxay leedahay 15-ka bishan haddaanan villada gelin, yacni oo aanan ka soo saarin ninkaasi. Ogow, fadlan raalli noqo, haba yaraatee videogan ma ahan inaan cid aan ka soo hor jeedno ama cid aan taageerayno. Ilaahna subxaanahu wa tacaala igu og yahay, waxa videogan uu yahay maxdi ah oo keliya inaan doonaayo rabo dadkeena caqligooda meeshaa la raba in loo jiido, inaan bal tuso hooyadaasi baasaboor hadday haysatana berri waa qofka ugu horreeya diyaaradda soo raacda, ayadii inta lamidka ah dibadaha soo aada. Kow, haddaynan haysaninna waa dadka ugu horreeya joodariyaasha intay dhabarka saartaan halkaas iyo qaxootiga meesha fadhiistay ooya. Taasaan ka hadlayaa, kama hadlaayo qofha villo fadhiya iyo villo ka baxaya iyo villo laga saaraya kama hadlaayo. Nacam, waa intaa, waa isa fahanna, soo maaha? Ciddii villo ku jirta ama laga saaraayo ama soo galaysa waxay u taallaa ciddii markaasi ku hoosha lahayd, hoosheedan way socotaa. Laakiin shacab kicinaaya, dabcan siyaasadna loo adeegsanaayo ama siyaasiyiin shacabka kicinaya ayagoo u adeegsanaya siyaasad, taasaan ula jeedaa. Marka dhowr hadal ayaan dabcan war haddan ku soo qortay qowbka jira dartiisa. Ugu horreyn, meesha meel laga baqaayo ma ahan. Ciddii dhahaysa marka qaarkiis waxaad arkaysaa dadku dhahay, "Sheekhow, meelahaasoo kale ha tagin," ama maxaan ku dhahay, cabsiyaa ka jirta, wixii la midka ah. Maalin ayadoo ay tahay, iska badaay, maalin habeenaan joogaa, soo ma arkaysaan? Iska daa maalin, habeen ayaan joogaa. Hadda waa u fiirso, waa zero. Tooshaan wataa. Haddaan bahasha halkaan dhigto, gaariga halkaas uga jeedaa nalkiisa, asaa nal ii ah. Dabcan gaarigaa nal ii ah. Kan waan xariisanaya hal mar. Tooshkaygaan idin tusaaya, waa kanaa, tooshkanaan wataa. Haddaan isku ifiyo, waa kaasaa. Macnaha meesha xataa nal kuma yeelaan ka wadaa, ma fahmaysaa? Siday u tahay meel mugdi ah ama cidlaha u tahay, xataa nal kuma yaallo. Walaal, amnigaasaan u baahannahay. Waxaan halkan u jooga hadda aan u imid, video aan ugu talagalay inaan idinla wadaago, walaalahayga qaaliga oo Soomaaliyey, war nabadaan u baahannahay, war amniyaan u baahannahay. Bal halkaasaan aadno mugdiga, dabcan aan sii galno. Hadda nalka weliba gaariga wuu shidan yahay, ogow, maxaa yeelay nalkiisaa ii shidan, waa arkaysaan, soo maaha? Ii macnaha haa, shidan, sax, waa sax. Okay, halkaanaan imid, wax nal ama haysto. Iftiinka gaariga waad u jeedaan, soo maaha? Okay, aniga iima jeedaan, laakiin waan hubaa. Usha halkan aan istaajiyo, way istaagi leedahay, maxaa yeelay waa meel kale fogfog oo kala dhaadheer. Okay, nalkaan shidaayaa, nalkayga si xoogaa aan weyneeyo maadaama uu gaaban yahay ama waa sidaas. Okay, haddaan weyneeyo xoogaa, aan isku aadiyo, aad u iftiimayaa, macnaha waa luminkiisa badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa cawiraba.
Bismillaah. Kaadi, cafwan, waxaan isku dayayaa inaan, okay, haddana waan isku day inaan gaabiyo. Maya, waa almuhim, waad fahmaysaan ujeedadeeda. Nalka haddaan, cafwan, cafwan, raali noqda, raali noqda. Hadda u diyaar garow ama ka leexi indhahaada hal mar. Iftiinkiisaan doonaya keli inaan ku tuso. Marka ka leexi indhahaada, baaraka Allahu fiik. Mujda ha waa kaasa. Aan xareysto, intaa ka badan uma sii soconayno. Keliya waxaan doonayaa inaad aragto Soomaali waxa ka maqanay u baahan tahay waa kana. Soomaali waxa ka maqanay u baahan tahay waa halkaasi. Hooyada saacaddan ummaddaasi Soomaaliyeed ugu baaqaysa in dhiiggooda uu daato, balaayo ku dhacdo, da'daasina jirta, Ilaah igama baqin. Ayaday inta la midka ah ee markaasi meeshaa ka hadlay. Dabcan iikaad halkaan istaajiye haddana. Okay, halkaan aan ka tegaynaa, meel kana aadaynaa haddana. Intaa way nagu filan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdulilah, meeshii mugdiga ahayd, cabsi cabsida dabcan laga yaaba inay ahayd dadkiina qaarkiisa u ahayd, waan ka soo tagay. Tooshkayga gaariga ku dhex jiraa, wuuna ii jargareysmayaa gaariga. Alxamdulilah, nabadda macnaheeda waa kana. Qof yahow Soomaaliyeed, walaal, fahan nabadda macnaheeda, aday macno kuu leedahay. Xadiidkii hadda oo aan dabcan idin iri waan idin fasiri doonaa, muxuu rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizad lahu addunya bixadaafiiriha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Macnahana waxa weeyaan qofkiina waa bariista, ku soo toosa ama ku mari kara, ku noolaan kara, ku soo kaca jidka, guriga, duurka, meel walba ku jooga ama ku mari kara ama ugu noolaan kara, aaminan, xaalad uu amni uu ku jiro, aamin uu yahay, uunan baqaynin. Allaahu akbar! Yaa dhahaya? Rasuulkaa dhahaya. Waa saddex sifaa lagu sheegay, ogow. Waa kow, labo, saddex. Saddexda sifo mid ugu horaysa oo rasuulka ka dhig waa maxay? Waa amniga. Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mucaafan fii jasadih, caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey, caafimaad uu qabo. Mid waxaa laga hadlay qalbiyan, inaad xasilan tahay, deggan tahay, dhib iyo dagaal iyo rafaad iyo bambi iyo qarax iyo orod iyo qax aanan ku jirin. Mid taasaa laga hadlay. Midda kale maxaa laga hadlayaa? Inuu caafimaad qabo. Waa midda labaad, ogow, inuu qofkan socon karo, cuntayn karo, cabi karo, fadhiisan karo. U fiirso inta adiga caafimaad lagu sheego oo dhan ee jirkaada min madax ilaa lugaha ah. Midda saddexaadna waxay tahay quudkiisa maalintaana haysta. Waa maxay quudkiisa maalintaa haysta? Yacni wuxuu cuni lahaa maalintaa walwala unan hee kaga jirin, ka walwalsaneen. Yacni wuxuu haystaa quraacdiisa, qadadiisa, cashadiisa ayuu haystaa. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal macnaha xadiidkan iyo weynida uu la eg yahay ama noolaha oo dhan noloshay u baahan yihiin, ibni aadamka nolosha u baahan yahay lagu sheegaya, dhegayso. Wuxuu leeyahay: faka'annamaa xiizad lahu dunya bixadaafiiriha. Wuxuu qofkaasi la mid yahay qof adduunka oo dhan loo jamciyey. Waa sida hadda, ogow, adduunka oo dhan hee qof loo jamciyey. Subxaana Allah, maa acdama alamna waasixa wa quut alyowm. Subxaana Allah, amniga, caafimaadka, inuu qof maalintaasi cuntadiisa u haysto. Okay, midda dambe hal mar, kuwii hore maadaama aan si fiican usoo fasirnay, midda dambe ka warran. Wuxuu rasuulka ka hadlay maalintaa uun qofkii haysta uu yidhi, soo ma? Bal ka warran, Ilaah baan kugu dhaarshay, qofkii haysta isbuuc dhan wuxuu cuni lahaa, ama sida Soomaaliya u badan tahay bil dhan inuu qofku wuxuu haysto cuni lahaa, ama sanadkii oo dhan qof inuu haysto wuxuu cuni lahaa, uuna ka walwalayn, uu shaqeeyaa, uu kacaa, uu soo toosaa, uu baxaa, uu soo laabtaa, uu seexdaa. Yacni wuxuu hubaa bishan shaqadiisa, lacagtiisa, maxay bisha soo socota, sanadka oo dhan taqriiban uu ku xisaabtamaya. Maxaa ka nimco badan, walaal? Ka warran qofka marka qaxa iyo rafaadka iyo qaharka hadda ku baaqaya. Okay, intuu halkaa gaariga jaajarka ugu socda ayaan haddana bedelanayaa meesha aan joogo. Dabcan halkaas unuu gaariga yaallaa, dhinacan unaan soo aaday. Waxaan doonayaa inaan ku tuso, ila aragto adiga Soomaaliya jooga, gaar ahaan Xamar jooga, inaadan u baahneen wax ku qixiya, wax ku ceersada, balaayo iyo qax iyo qarah inaadan u baahnayn. Dadka arrimaha ku baaqaaya waxaan kuu hubaa badankooda, waa sidaa ogow, badankooda inay haystaan basabooro. Maanta hadday balaayo dhacdo, Ilaahay ma keenee, waxaan hubaa inay fak soo dhahayaan diyaaradda qofka ugu horreeya tikidka goosan inay yihiin. War dadka amniga haysta waa kuwaasoo naaloonaya, nolosha ku jira ee ku raaxaysanaya, intii rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhex fadhiya. Maxaa inoo diida annaga xilligan maantadan 2022-ka in qof mas'uul ah, macnaha mas'uul marka aan leeyahay Qofka hadduu Ilaahay caqli siiyo, waa qof mas-uul ah, waa qof ay tahay inuu ummadda u turo. Uma baahna marka ummaddaasi inuu ugu baaqo in balaayo in lagu furo. Arrinta kalena u imaanaya waxay tahay oo aan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo walaalkeenna Cabdirasaaq Catoosh. Dabcan waa wariye badankiina aad taqaanaan. Wuxuu la yaabo isweydiiyey, wuxuu yidhi: mihnaddii saxaafadda ma waxay noqotay dad kicin iyo dagaal ku baaqaya inay soo bandhigaan? Aaway, uu yidhi, xirfaddii ay soo barteen, ammaanadii aaway? Wuu yaaban yahay. Qoraalkaas aad arkaysaan ayuu soo qoray. Waa wariyahaasi saxafiga ah oo la yaaban. Yuu la yaabay ma taqaanaa? Saxaafad ayaa soo bandhigtay videogaasi. Waxaan rajaynayaa inay ka saarto videoga noocaas oo kale ah. Qof ama dad ku baaqaya dil, kow qof ha laga siiyo, xabad ha lagu dhufto, maxaan ku dhahaye, intaasoo dagaalaan galaynaa, intaasaan dilaynaa, oo hadduu kaa hadalkaasi dembi ahayn, maxaa dembi ah? Qofka ma waxaan sugnaa ama sugaynaa in dabcan oo qofka wax dilo markaasaan dhehna wax buu dilayaa? Maxay tahay qofkaasi marka in la soo bandhigo? Cidda soo bandhigaysase hadafka ay ka leedahay waa maxay? Ujeeddadeeda waa maxay? Maxay rabtaa? Maxay dagaalkaasi iyo balaayadaasi dadkaasi samayn raaya ama dhahaya ama ku baaqaya maxay u soo bandhigaysaa? Waxaan u badinayaa inaan isla ognahay waxay u soo bandhigayaan ujeeddo ayay ka leeyihiin, hadafay ka leeyihiin, sababtaasay u soo bandhigayaan. Haddii kale ma aynan soo bandhigeen. Dabcan ummaddaas Soomaaliyeed oo aad u soo gudbisaan wararka waxaa idinka saaran mas'uuliyad. Wallaah, hal hadalaad ku hadashay ama aad faafisay ama aad soo qortay ama aad baahisay oo qof ku dhibaatooda lagu dilo, dembigeedaad qaadaysaa. Qofka dilka sameeya ama qofka ficilka sameeya ayaad la mid tahay. Soon ayaan ku jirnaa oo waa la sooman yahay. Meeshii qofka muslimka ay ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, dunuubtiisa Ilaahay weydiisto inuu laga cafiyo, ayaa waxaa dabcan ay samaynaysaa idaacaddaa weyn dabcan inay soo bandhigto arrimaha noocaas oo kale ah, dagaal iyo dil inay ku baaqdo, soo bandhigto. Dabcan waa arrin aad looga xumaado. Wallaahi waa niyad jab aad iyo aad u weyn. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Saxaafaddii hadday yani oo tafaftiraha lahayd oo macnaha managerka lahayd oo lahayd, hadday caqliyaddeeda sidaa ay tahay ku soo kooban tahay, war waxaa la soo bandhigaa waa maxay? Dacaayad macno ma lahan. Qofkaad ka soo horjeedo dacaayad sidaad u dacaayadan lahayd, saad u ridi lahayd, soo bandhig, macno ma lahan. Inaad khilaafsan tahay ama qofkaasi waxyaalaha uu ku khaldan yahay soo bandhig, macno ma lahan. Laakiin dil, dagaal, qax, balaayo in la soo bandhigo, ma sidaasa xaaladdiinna? Hadalladii maxaa ka mid ahaa? Maadaama meel mugdi aan joogay oo aanan arkayn, yani dhowr xabaan soo qortay, haka waan sheegay. Okay, nabadda, xasiloonida iyo amniga wuxuu yahay haddaadan fahansaneen, qofka uunan garanayn, wallaahi waa sidaa ogow, hadduunan qofka amniga iyo xasiloonida iyo nabadda uunan garanayn, wuxuu leeyahay qarax ha la sameeyo, dil ha la sameeyo, ha la dhinto, ha la rafaado, hala maxaa ma oga, ma oga. War nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey way macaan tahay. Rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wassalaam: addunyaa xulwatun khadira. Inuu macaan tahay adduunka, uu macaan yahay, rasuulkaa sheegay calayhi salatu wasalaam. Goormuu macaan yahay? Laakiin waa goorta intii hadda uu rasuulka sheegay saddexdii aad haysato: amniga aad haysato, caafimaadkii aad haysato, u fiirso, iyo maxaad kaloo haysataa? Quudkaada. Intaasoo adduunku ku macaan yahay. Inta haddaadan haysanin, hadda jahannamo adduunaad ku jirtaa. Aakhira haddaad dhimatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taallaa meeshaad gelaysid, ama janaa lagu geenaya ama naaraa lagu geenaya. Marka laba mar cadaab ha raadsan ama cadaab ha u diyaar garoobin ama laba mar cadaab ha gelin. Waa sidaa, nacam, laba mar cadaab ha gelin. Adigoo adduunka ku jira oo jooga nool inaad nabad heli weyso oo aad rafaad iyo dhibaato aad ku jirto, ku qanacsanaato, qabiil iyo qurunkiisana lagugu baaqo, dabcan lagugu yacni subxaan Allah, subxaan Allah, lagugu shido, adigana aad taageerto. Saddexdaas haddaadan haysan, wallaahi ogow, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa kugu dhawoobaya oo ah in aad rafaad ku jirto. Saddexdaa haddaadan haysan, aniga ma dhihin, rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasi rasuulku wuxuu ku soo koobay nicmatu dunya inay tahay, nicmada adduunka ee qofka nool inay tahay. Okay, waxaan marka baraarujinaya oo kale hadal oo ah ay ku dhaaranayso. Dhaarta xumaan laguma dhaarto, waa dembi. Laguma dhaarto wax walbo macaasi ah. Ilaahay cudurka ha igu rido, Ilaahay islaamka ha iga saaro, Ilaahay diinta ha iga saaro iyo wixii la midka ah. Dad badan aan dhegaystay meeshaa ka hadlay waxay ku hadleen acuudu billaah. Waxaad u malaysaa dad yacni haba yaraatee, ma aqaan, ma sheegi karo, yacni ma aqaan wallaahi. Maxaad ku tilmaamaysaa? Dabcan ha cayn, waxa ka sheegin, laakiin maxaad ku tilmaamaysaa dadkaasay u fakarayaan? Dad waaweyn weeyaan, waan aragnay. Marka siday ahaataba, walaal, amniyaad u baahan tahay. Cid ku qixisa hadda iyo kow uma baahnid.
Siyaasiyiintan iyo qashinka iyo quranka iyo siyaasaddan isku riixriixayaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala in doorashadaasi inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhacdo, ummaddaasina hee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka samati bixiyo cid walboo shar wadda ee, maxaan ku dhahay, doonaysa ummadda inay qax iyo balaayo ku furto. Subxaana Allah, wallaahi waxaan ka naxnaa dhibaatada Soomaaliyaan ognahay, qaraxaan ognahay, qaxaan ognahay, dilkaan ognahay. Qof iska socda, habeen horey ahayd Muqdisho, nin taraafika ah firimbi yeerinaya, gawaarida kala hagaaya, bush waa hadda xali maahan, habeen hore xilligan hadda aan hadlayo, videoga aan duubaayo, sidaasaa loo dilay. Okay, isbuuc ka hor nin masaajid ka soo baxay, idaacadaha dhanaa qoraya, isagana masjidkuu ka soo baxay, bush. Bismi illaahi raxmaan. Fitnada taa ka weyn maxay tahay? In qofkii uusan ammaan ku haysan masaajidkii asagoo ka soo baxay, asagoo waddankiisa jooga, asagoo meelaha fadhiya, amni ku haysanin. Ka warran, Ilah baa kugu dhaarshay. Marka siday ahaataba, waxaan ku soo koobayaa: amniyaad u baahan tahay. Qabyaaladda lagugu riixaayo iska riix, dheh maya, waan ka weynaanay. Ilaahay subxana wa tacala waddankaan noo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amni amaan waddankaan noogu soo dabaalo. Waxaan isjijiidkana Ilahay tabaraka wa taala naga soo dhameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.